War cusub oo kasoo kordhay xilliga la furayo Home Affairska ama hay-adda sharcisiinta ee dalkani Koonfur Afrika. Sharciga Section 24 ee statuska iyo sharciga Section 22 ee asylumka viisaha u ah midka la siiyo magangelyo doonka iyo qaxootiga ayaa la kordhiyey waqtigii la cusboonaysiin lahaa, iyadoo laga dhigay ilaa iyo 30-ka Juun ee sannadan 2021-ka. Macluumaadka warbixintan ayaa lagu daabacay jaraa'idka akhbaarta dowladda ee Government Gazette 26-dii Maarso ee 2021-ka oo ahayd maalinimadii shalay. Cusboonaysiinta sharciyada qaxootiga ee dhacaya ayaa loo mari doonaa habka online-ka, kuwaasi oo ay wasaaradda arrimaha gudaha u sharaxi doonto dadweynaha. Shaqaale ka tirsan hay-adda u dooda xuquuqda qaxootiga ayaa la sheegay in ay qaxootiga iyo magangelyo doonka ka caawin doonto qaabkii ay sharciyada hab online ah ugu cusboonaysiin lahaayeen ayagoo guryahooda jooga. Macluumaad kala duwan oo faahfaahsan kuna saabsan xilliga la bilaabi doono habka online-ka ee sharciyada lagu cusboonaysiin doono ayaa dhowaan la shaacin doonaa, sida ay sheegtay xubin ka tirsan hay-adda u dooda xuquuqda qaxootiga ee dalkani Koonfur Afrika. Koonfur Afrika ayaa gashay maalmihii ciidda Easterka, kaasi oo ay ku jiri doonaan ilaa iyo 5-ta Abril. Hase ahaatee, golaha cilmi baarista caafimaadka Koonfur Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo SAMR ayaa ugu baaqay dadka reer Koonfur Afrika inay u diyaar garoobaan mawjadaha saddexaad ee COVID-19 ilaa iyo dhammaadka fasaxa Easterka oo ay ku beegan tahay 5-ta Abril ee soo socota. Waxayna golaha qaran ee musiibooyinka ka arrinsanayaan tallaabada ugu habboon ay dowladda qaadi karto. Sanad kadib, kiisaska coronavirus ee dalkani Koonfur Afrika la diiwaan geliyey ayaa ku dhow 2 milyan, iyadoo heerka dhimashada ee caabuqa ay kor u dhaaftay 50,000 ku dhowaad. Koonfur Afrika weli waxa ay xoogga saareysaa tallaalka COVID-19 si dadka oo dhan ay u gaarsiiso.